Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53, waa suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasoo kale, fatannaa, waanu imtixaanay, bacdahum bibacdin, dadka qaarkoodba qaarka kale aanu ku imtixaanay, liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan: ahaaulaa'i, ma kuwaasuu, manna allaahu calayhim, Ilaahay deeq siiyey, min beyninaa, annaga dhexdayada. Alayse allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, wuu yahaye, biaclama, mid ogi badan, bishaakiriina, kuwa mahadnaqaya. Waidaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan, Nebi Maxamedow, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaynaya, biaayaatina, aayadaha yaga mu'miniinta rumaynaya markay kuu yimaadaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ay ahaatay. Kataba rabbukum, Ilaahiinu wuxuu isku waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa, alraxma, naxariis buu isku waajibiyuu isa saaray, idinka idiin naxariista. Annahu, arrinku waxa uu yahay, man camila minkum, qofka idinka mid ahee sameeya, suu'an, xumaan, bijahaalatin, jaahilnimo u sameeya isagoo caasiya, uma taaba, toobadkeena Ilaahay u noqda, min bacdihi, intuu xumaantaa sameeyey kadib, wa aslaxa, wanaajiye arrinkiisa, fa annahu gafuuru raxiim, Ilaahay inuu dembiga u dhaafayo, u naxariisanayo. Wakadaalika, sidaasaanu nufasilu alaayaat, aayadaha u cadcadaynaynaa buu lahayn, walitastabiina, iyo si ay u muuqato, sabiilu lmujrimiin, dembiilayaasha dariiqooda iyo jidkoodu. Qul, waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow: innii aniga nuhiitu, waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, sanamyaasha, tadcuuna min duuni illaah, aa caabudaysaan inta Alla ka sokaysa. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, rabitaanadiinna. Qad dalaltu, waan lumay dhabnimo, idan haddaan raaca rabitaankiinna. Wamaa ana min almuhtadiin, aniguna wakhtigaa kama midihi kuwa hanuunsan. Qul, waxaad tidhaha: innii calaa bayina, anigu diin cad baan kaga suganahay, min Rabbii, Ilaahayga xaggiisa. Wakadabtum, idinkuna waa beeniseen Ilaahay. Maa cindii, agtayda ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, cadaabka aad dedejisanaysaan. In ilxukmu ilaa lilaah, go'aanka iyo kala saarka Ilaahay baa leh. Yaqusu lxaq, xaquu Ilaahay caddaynayaa. Wa huwa khayru lfaasiliin, cid wax kala saarta isagaa u wanaag badan Ilaahay. Halkaa hore waxaynu soo aragnay iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xusay niman gaalo ahaa oo diinlaawayaal ahaa oo awliyada Ilaahay ka daba dhacay oo raad guraya oo dacaydaynaya o xaqiraya. Marka waxa uu xusay imtixaanada adduunyada inay ka mid tahay dadka in sidaa la isu daba dhigo, midiba mid buu ku ibtilaysan yahay. Gaalkii waxa uu ku ibtilaysan yahay muuminkii oo waa kanoo inuu xaqiraabuu isku dayaya xoog iyo xoolo uu leeyahay daraaddeed. Markaa qofka muuminkaa waxaa la doonayaa inuu dhibka kaa kaga imanaya ku sabro, ilaa isaga laftiisi waa fitnaysan yihi. Gaalkiina waa ku fitnaysan yahay oo gaalnimuu kusii kororhsanaya, oo isaga laftiisu xumaantuu awliyada Ilaahay u geysto dee inkaar iyo aafaad iyo waxa uga kordhaya un dhibaato. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdi, dadkao dham waa caynka, qolaba qolaa lagu ibtileeyey. Faqiirki iyo qanigu, maalqabeenka iyo qofka caydhahay way isku ibtilaysan yihin. Qofka caafimaadka qaba iyo ka cudurowgaahi ee cudurka qabaa waa isku ibtilaysan yihin. Qofka awoodda leh iyo ka daciifka ah, qof wal oo dheeraad leh iyo ka dheeraadku uu ka maqan yihi. Markaas sunnada adduunyaday taasi noqotay. Sidaasay tahay in lala qabsado oo sabir la ogaado, oo qofka wixii lagu ibtileeyey ee og yahay inuu ku imtixaanan yahay aanu ku fashilmin. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, qaarkiinba qaarka kale waxaanu ka dhignay kuwo aanu ku ibtilaynay, maydi sabri buu lahay. Fitnada waa inuu sabir la socdaa si aad uga natiijo gaadho waxa wanaagsan. Nimanka gaaleed waxay leeyihiin haddii wax iyo diin imanaysaba ka soo qaad, ma dadkaa masaakiinta ah ee aan mudnayneen maal iyo madaxtinimo midnaba lahayn ayuu Ilaahay diin siiyey? Ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min beynina.
Manigu waa deeqda iyo galladda. Kuwaasuu Ilaahay deeq iyo gallad siiyey, saw kuwan addoommaha, saw kuwan ducafada ah, sidee buu Ilaahay ugu manaysanayaa diin iyo wax iyo cilmi? Ma dhacaysa bay dhahay. Waa kuwii odhan jiray miyaa lagu soo dejiyey Qur'aanka calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo odayaasha ka mid ahoo labadan qaryadood ka mida, Maka iyo Daa'if. Waa xasadka, waa halkuu Ibliis cidhibtiisu ay ku go'day. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay: Rabbi miyaanu ogeyn kuwa mahadnaqaya? Mee u ogyahay. Taa macnaheedu waxa weeye in aayadda ka fahmaynaa waxa had iyo jeeran mudan deeqda Ilaahay inuu helo qofka Alla u mahadnaqaya ee diinta ugu mahadnaqay ee deeqda Alla ku mahadnaqay, kaasaa mudan inuu kororsiime iyo sharaf iyo wanaagba Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka ma sina alkaafir washaakir, qofka gaalka ah iyo ka mahadnaqaya. Ka mahadnaqayaabaa istaahila deeqdan Ilaahay. Ilaahayna looma sheegayo ka in uu diin siiyo oo uu ka dhigo mid fadilan oo dheeraad leh, Ilaahay looma tilmaamayo. Marka ayadda waxay ammaanaysaa shukriga lagu mahadnaqo diinta Ilaahay iyo waxyiga iyo cilmiga lagu mahadnaqo. Waxay aayaddu ammaanaysaa awliyada Ilaahay ee mu'miniinta ah. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa waxaa dadka lagu qiimeynayaa inaanu ahayn waxaan gaaladu ay wax ku qiimeynayaan ee xoolahooda iyo muuqaalkooda iyo madaxtinimadooda iyo maalka halkaasay ka galeen. Qiimeyntu halkaa maaha. Kol haddaanu iimaan lahayn intaaba ha haystee wax tirsan maaha. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamu calaykum. Nabiga fariintaasaa la faroo, waxaa la dad iskuma jire eh Alla yaqaanka Ilaahay aayadihiisa rumaysane soo dhoweeyey markay kuu yimaadaan salaan kala hortag. Rasuulkaa sidaa la faray sala allahu calayhi wasalam. Waa qoladay ku sheegeen addoommo iyo fuqaraa iyo kuwo itaal daranoo hooseeya, kuway ku tilmaameen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas waa kuwa mudane markay kuu yimaadaan salaan ku waajah iyo soo dhoweyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtaa markuu la fadhiisto wuxuu odhan jiray: Ilaahay baa mahad leh ummaddayda ka yeelay qaar uu ifaray inaan la fadhiisto. Ilaahaasaa mahadleh. Ilah waxa le wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Dadka Alla yaqaanka ee Ilaahay caabudaya naftaadu yay ka santaagine la fadhiiso oo xejiso. Ilaahay baa mahadle buu odhanaya. Marka intuu u yimaadaa buu nebigu la fadhiisan jiray, uu soo dhoweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar baa asxaabtaa qaar ka mid a muranyaro dhex maray mararka qaarkood. Markaasuu arrintii nebiga u sheegay. Rasuulkuna waxau ihi: miyaad ka cadhaysiisay raggaa iyaga, Abuubakarow? Haddaad ka cadhaysiisay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay. Abuubakar waa kii cararee iyagii u tegaye iska muslaxa ay yidhaahdeen me waxba dhibinama dhex marin. Waxaad halkaa ka arkaysaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa kale, dadka had iyo jeer awliyada Ilaahay ah ee diinta iyo dhaqanka wanaagsan lagu tuhmayo waxay leeyihiin duco, waxay leeyihiin soo dhoweyn, waxay leeyihiin ka farxin, laakiin colaad xaquma leh. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Ilaahay baaba isku waajibiyey inuu kuwaa u naxariisto. Siyaabuu ugu naxariisanaya waxaa ka mid a qofka dembi sameeya inuu ka dhaafo. Qofkooda simbiriraxda ila caadaysta maaha, gaal ma aha, Ilaahay ma dafirin, aayadihiisii ma diidin. Bushaarada waxa weeye intuu ku wanaagsan yahay khayr buu ku leeyahay. Waxa uu ku gafana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu naxariis kula dhaqmu ka dhaafo. Man camila minkum suu'an bijahaala, ka asxaabtiinna iyo saalixiinta iyo mu'miniinta ka mid ahee xumaan sameeya isagoo jaahilnimo daraaddeed u samaynaya, toobad la yimaada, arrinkiisa wanaajiya, Ilaahay wuu u naxariisanayaa, wuu u dembi dhaafaya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa naxariista Ilaahay waxa ehel u ah oo mutaystay cidda Ilaahay ka amar qaatay. Haddaba hadduu qofkani suu'an iyo xumaan sameeyey isagoo jaahil ah, miyaan loo cudurdaarayn? Ilaa waa ti had iyo jeer jahliga waa la isugu cudurdaari jiray. Maya, iminka jahliga halkani waxay culimmadu leeyihiin waa mid la xidhiidha uun xagga macsiya inuu ku dhacay qofku, isagoo waxaan wuxuu sameeyey u kasaya.
Haddana waxaa lagu sifeeyey inuu jaahil yahay. Sababta loogu sifeeyey waxa weeye qof kasta oo cilmiba ha lahaadee caasi noqdaa waa jaahil. Waayo cilmigu dee wuxuu keenaya inuu qofku ku camal falo. Kol hadduu ku camal fali waayey, waxaa loo tixgelinaya inuu jaahil yahay, caalimba ha ahaado. Sidaasaa sifadaa jahliga loo raaciyey. Waxay aayaddu xusaysaa Ilaahay marka naxariis laga helayaa waxa weeye xumaanta markaad ka xun tahay. Xumaanta waad samaysay, marka waa inaad ka xun tahay, waa inaanad ku sii adkaysan, inaad ka soo noqotaa, waa in haddaad wax kharibtayna aada hagaajisaa oo isbeddel naftaadu samaysa. Shuruudaha eeg, waa towbadda. Uma taaba min bacdihi wa aslax. Marka xumaantii buu qofkii ka soo noqday, waana ka xun yahay, wixii uu kharibayna wuu hagaajiyey. Waxaa kaloo Rabbi uu xusayaa subxaanahu wa tacaala: wakadalika nufasilu laayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Nicmooyinkuu Ilaahay dadkan siiye waxaa ka mid ah ammaanta uu ku leeyahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqayno inuu ina siiyo waxyi ina saxaya oo ina hagaya oo ina hanuuninaya oo aan lagu marmarsoonayn maanaan fahmin. Wakadalika nufasilu laayaat. Ilaahay baa xil qaaday inuu waxyiga isagu inoo soo dejiyo, inoona caddeeyo. Way jiraan qawaaniin, way jiraan kutub la sheegaya inay dadka qaarkood haystaan la fahmayn, zaya luqluuta oo hor iyo daba aan kala lahayn oon la fahmayn, laakiin waxyigan cid ku cabatay inaanay fahmayn ma jirto. Qolo walba luqadeeda marka loogu fasiro way fahmayaan wuxuu Ilaahay ujeedo subxaana wa tacaala. Taasina waa deeq Ilaahay, deeq iyo fadli Alla weeye. Wakadalika nufasilu alaayaat. Nin gaaladii mustashriqiintii reer Canada ka mid ahaa ayaa wakti aan fogeyn wuxuu faafin jiray diinta Christian Commission buu ahaa. Markii dambe uu soo noqday Qur-aanka inuu daraaseeyo, kadibna wuu baadho, wuxuu isku dayay bal inuu ceebo ka helo. Baadhitaankii wuxuu la galay waxaanu filaynin oo xaqaa'iq ah inuu arko. Markii dambe wuu islaamay ninkii. Waxyaaba ay soo jiitee sabab igu ahaa islaamnimada waxaa ka mid ahaa buuri, waxaan arkay kitaabkan Qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo aanay ku sheegnayn cawaatifkii iyo dareenkii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aanay ka muuqanayn arrin nebiga la tacaatufayso oo si gaara ugu hiilinayso Qur-aanka ka muuqanaysa ma jirta buu leeyahy xagga dareenkiisa marka la eego. Waayo lagama hadal buuhi markii hooyadii dhimatay, markii aabbihii dhintay, markii xaasaskiisu ay qaar dhinteen, waxbaha lagama hadal buui. Sidoo kale magaciisa afar jeer buu ku sheegan yahay buui Maxamed, halka Nebi Ciisena 25 jeer uu ku sheegan yahay buui. Waxaan arkay buuhi iyadoo Qur-aankii uu sheegayo suurad loo yaqaano Suuratu Maryam. Maryamna dee iyagu iyo Ciisena aad bay weyneynaya, halka aan lagu sheegin buuhi suurad Caaisha iyo Faatima. Suurad Caaisha iyo Faatime loo bixiyo dee xaaskii nebiga inantiisii ma jirta buui, laakiin Suuratu Maryam waan soo helay buui iyo Nebi Ciise siduu Qur-aanku u qadarinayay. Waxyaabaha aada ii soo jiita waxaa ka mid ahaa buuhi inuu Qur-aanku taxaddi ka dhigay oo dhaabad laga dhigay, uu Ilaahay yidhi: bal ka baadi doono wax iska horimaada ka soo hela. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu Qur-aanku cid aan Ilaahay ahayn agtiisa ka iman lahaa, khilaaf baa laga heli lahaa. Marka macnaheedu waxa way bal khilaaf ka raadiya oo ka soo hela si aad taa ugu sheegi karta cid aan Ilaahay ahayn inay keenta. Waxyaabahaasoo dhan kolka aan isu geeyey waxa ii caddaatay buuaan soo helay. Waxa kaloo xaqaa'iqan cilmiga imika la daraaseeyo ayaan ku arkay buui iyada oo dee casri la joogay aan tiknolojiyad iyo horumar iyo qalab wax lagu baadhaaba jirin, xaqiiqooyin cilmiya oo hadda saynisku sheegayo ayaan ku arkay buui inuu waxyigu ka sii warramayo, oo uu ka mid yahay ilmaha caloosha ku jira, oo uu ka mid yahay kownkan iyo isbedelada uu sameeyey. Waxaasoo dhan markaan isu geeyey waxaa ii caddaatay buui halkaan been ka raadinayey aan islahaa bal hadda wax aad ku qabsato Qur-aanka aad ka heshid, inaan ku qancay inuu xaqii yahay Ilaahay uu keenay. Sidii baanu ayuu isu rogay daaci Diinta islaamka dadka ugu yeedha, lana dooda kuwii uu ka yimee saaxiibadiisii ahaa ee kiristanka. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyigiisa mar walba wanaaggu leeya usoo bandhigaya. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waxaa kaloo iyaduna wax weyna sidaa Ilaahay waxyigiiyo wanaaggiisa uu inagu caddeeyey dembiilayaasha dariiqooda iyo xumaantay sameeyeenna inuu Ilaahay soo bandhigo. Taasi waxay faa'iido ka tahay laba arrimood in lagu caddeeyaa waa muhiim, wixii xaqa iyo wixii baatil ah. Innaguna doorkaasaynu qaadanaynaayo, xaqana waa inaynu isgarab taaginno oo aynu faafinno oo aynu u hiilinno, sabiilulmujrimiinna waa inaynu caddayno. Farqi weyn bay leeyihiin sabiilu lmu'miniin iyo sabiilu lmujrimiin. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Jidkay mu'miniintu hayaan waa kaa Ilaahay raalliga ka yihi. Sabiilu lmujrimiin, dembiilayaasha dariiqooduna waa kaa qodxaha iyo masaabiirtu ay yaallaane la eedayo, markaa Ilaahay ka cadhaysinaya subxaana wa tacala. Idan markaa mu'aamaradaha mujrimiinta mar walba sidaa Ilaahay u caddaynaya waa in loo caddeeyo. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah. Waxaa tidhi aniga waxaa la ii diiday inaan caabudo kuwa caabudeenaan Ilaahay ahayn. Qul laa attabicu ahwaa'akum, hawadiina raaci maayo. Idan haddaan raaco wa ana wamaa ana min almuhtadiin. Waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ahi inuu yahay mid ku nool mabdi'iisa xaqa ah oo ku dhaadanaya hanuunka Ilaahay uu hanuuniyey buu ku qanacsan yahay, kuna dhaaranaya oo uu ku faraxsan yahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin buu leeyahy. Anigu waxa aad caabudeen een Ilaahay ahayn waan ka soo hor jeedaa. Waxaa kaloo aayaddu ay caddaynaysaa gaal waxa uu caabuday waa rabitaankiisa. Walaa attabicu ahwaa'akum, diin maaha, waa rabitaan. Qofku hadduu maanta waxaan rabo, berrina wax kaluu rabaya. Maanta hadduu waxaan caabuday, berrina wax kaluu caabudaya. Idan markaa diin laguma sheegi kare waxaa lagu sheegi karaa rabitaanka naftu inuu qofkaa hogaaminayo. Qul innii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bihi. Waa taa aynu sheegayno oo qof haysta diintii caddayd ee Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala, waxaa daciifnimo iyo nacasnimo ku ah diin la-aan inuu baxo. Waxaa daciifnimo ku ah diintaada bayinadee xaqa ahee cad cidda diiday inaad adigu baadilkiisa ku raacdo. Labadan isbarbar dhig. Innii calaa bayinatin min rabbi wakadabtum bih. Anigu diin cad baan ku sugnahoo dadkii qancinaysa, idinku waa diideen, idinkuna diin baadilaa haysataan. Marka inaan kii baadilka hayay ee xaqa diiday anigu baadilkiisii ku raaco ha ka yaabin. Waa sida looga baahan yahay dadka muslimiinta ah. Caqligaa waxa uu ku farayaa ka Ilaahaaga diiday ee sharcigaaga diiday intaan cilmiba la gaadhinba inaanaad adigu daba cararin, inaanaad adigu tanaasulin, inaanaad adigu isu daciifinin. Maa cindii maa tastacjiluuna bihi. Waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku rabaynayaa inuu mar walba ku egaado awooddiisa. Cadaabkaa aad dadejisanayseen anigu ma hayo. Ila iyagaa odhan jira cadaabka keen, hadduu jiro waanu jirin.